Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa taxanihi noo socday qaybtiisa toddobaad. Intaan bilaabin taxanahan, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysa channelka soo booqatay, subscribe gambaleelka fur si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya markaan soo dhigno videoga. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa wiilka Wongeli oo meesha ka rooraya, laakiin wiilka boqorka ayaa bilaabay inuu dhaho orod oo dhaha meesha gaari kartid aan aragna oo dhayaa. Markaasaan arkaya inay soo gaarayso warqadda awogiisa uu soo diray. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo seeftiisa isigoo ku dhejinaya warqadaasaan arkayna intay warqadda dhiiga. Halkaasaan arkaynaa seef weyn inuu soo saaray. Wuxuu rabaa awoodda Ilaahay ee seefta inuu ku dilo Wongeli. Wongeli markuu arko aad buu ula yaabaya, wuxuuna isku dayaa inuu ka baxsado, laakiin wiilkan ayaa isticmaalaya awooddiisa isagoo doonaya in haddatan uu ku dilo. Wongeli wuxuu bilaabayaa in haddatan uu gambiyo seefta isagoo ku dhuumanaya guryaha mees ku yaala, laakiin seefta ma ka yeelayso. Waxaana arkaynaa damiye inuu kusoo dirayso. Halkaasna arkaynaa Wongeli inuu la yaabo, wuxuuna yiri tani macquul maahan. Wongeli waxaa la hadlaya ninkii awoodda badnaa ee macalinkiisa. Wuxuu bilaabay inuu sheegay inay tan macquul ahayn. Wuxuu bilaabaya in meesha uu ka badbaadiyay si uu sheegay in seeftan halis badan tahay. Wongeli haddatan ay ku dhowdo ayaan arkaynaa inuu ka badbaadayo wiilkii awoodda badnaa oo boqorka dhalay. Halkaasana arkaynaa inuu u malaynaya inuu dilo Wongeli. Aad buu u farxayaa, laakiin wuxuu arkaya Wongeli roora, wuxuuna bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna yiri sidee ugu baxsata oo dhaya seefteeda awoodda badan oo dhaya, macquul maahan oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu soo dabagalo Wongeli. Waxaana arkaynaa intuu dhowdahay in macalinkiisa loo hadlay, wuxuuna u sheegaya awoodda darta loo isticmaalo inay ahayd awood halis badan. Wuxuuna u sheegay in maanta awooddiisa uu ku badbaadiyay. Markaas uu sheegay in hadda oo daciif uu. Wongeli ayaan arkaynaa in meesha ka baxsanaya si uu doonaya inuu u raadiyo macalinkiisa meel degan, laakiin wiilkan Wongeli markuu galaal fiiriyo wuxuu arkayaa inuu ka daba haraynin wiilkan boqorka dhalay. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu kusoo weeraro seeftiisa si uu ku dhow hadda inuu dilay ayaan arkaynaa gaasaanka wiilka inuu kaxeynayo. Markaasaan arkayna wiilka aad inuu u farxay, laakiin miduu ogeyn ayaan arkaynaa seefta inay bilaabaysa inay wejiga ka dhaawacdo. Wiilka markuu arko dhaawiciisa wuxuu bilaabay in aad u xanaaqo, isigoo bilaaba inuu dhaho anima dhiigiga keento oo dhaya. Markaasuu isku daya in hadda tan oo soo weeraro Wongeli. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa, laakiin seefta dhiiga ee Wongeli waxay bilaabaysaa inay si xun u soo weerarto wiilkan, chance ma siinayso. Markaasuu bilaabay inuu sameeyo gaasaan isagoo hadda tan doonaya in Wongeli oo dilo oona ka qaato seeftiisa awoodda badan. Wuxuu bilaabaya in hadda tan uu isticmaalo awoodda dhiiga mar kaleeto. Waxaana arkayna inuu soo saarayo seefta awoodda badneed. Kadibna Wongeli wuxuu isku daya meesha oo ka baxsan, laakiin seeftan waxay seef awood badan. Wiilkan Wongeli markuu arkay in khatar uu ku jiro, wuxuu ka codsanaya ninka awoodda badnaa ee sayidka in hadda tan uu badbaadiyo. Wuxuu isticmaalaya awooddiisa bootalka ee si uu mar labaad badbaadinayo. Markaasaan arkayna Wongeli meesha ka baxsanayo. Wiilka boqorka aad buu u xanaaqaya, wuxuuna dhayaa siduu ugu badbaado oo dhaya macquul ma oo dhaya kani yaabaya oo dhagaya jinimiya. Markaasuu isku daya inuu hadda tan oo qabto, laakiin wuxuu ogaanaya Wongeli in macalinkiisa hadda tan oo daciifayo, waayo tamartiis dhan ayuu isticmaalaya. Markaas uu sheegaya mar kaleeto inuu isticmaali karin, wuxuuna u sheegaya in Wongeli oo is ilaaliyo. Markaas uu sheegaya in wiilkan oo ka fogaado, haddii kaleeto waa dhiman doonaa. Wongeli ayaa dhahay waa ina uu arguda oo dhahay saaxiibkii oo dhaha mana ka haraya oo dhaya. Markaas waa arkaya keenta sixirka oo hawaaran. Keentan waa keen mucjise ah. Halkaasana arkayna Wongeli inuu ka dareemaya khatar, markaas uu go'aansana in keenta oo galo. Dhankan waxaana arkayna wiilka boqorka inuu xasuusanaya keenta in hadatan awiis wuxuu uu sheegay, wuxuuna ku yiri ilaa 18 sano ay gaaraysa oo dhaya keentaas ma geli karto oo dhaya, keentaas way awood badan toona wayna hawaaranta oo dhaya, waxaa laga yaabaa oo dhaya inaa meeshaas ku dhimato oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in keentaasi oo ka xiran tahay. Markaasaan arkayna wiilka inuu soo xasuusanayo. Wiilka boqorka oo kibirka badnaa ayaa hadlaya, wuxuuna yiri maanta awooddii aad bay u sareysaa oo dhaya, meeshaan waa gali karaa oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa inuu ka badbaadi doonin wiilkan Wongeli. Wuxuuna dhayaa meel kastoo galo oo dhaya waan soo dili doonaa oo dhaya, waana kasoo qaadan doonaa oo dhaya wax qaali oo haysto. Wiil kaleet wuxuu bilaabayaa inuu qoslo isagoo bilaaba inuu mulay in hadda Wongeli oo dili doono. Markaasaan arkayna Wongeli inuu kusoo degana keenta, laakiin keenta ayaan arkayna inay soo weeraraan geedaha canabka, kuwaasoo doonaya in awoodda isticmaalaya in hadda tan ay qaataan. Markaasi bilaaba inay ku dhigeen. Wongeli wuxuu isku dayaya inuu isku hujiyo, laakiin waxaa la hadlaya macalinkiisa kasay, wuxuuna yidhi geedahan waa geedaha canabka oo dhaya, isdeji oo dhaya. Wuxuu u sheegaya Wongeli in tamartiis oo qariyo, haddii kaleetana geedahan ay ka hari doonin. Markaasaan arkayna Wongeli inuu isdejinayo. Wuxuu bilaabaya in tamartiis gudaha ku jirto oo qariyo. Halkaasaan arkayna in haddatan geeda ay ka leexanayo. Wongeli wuxuu fahmaya in geedaha ay doonaya tamarta, wuxuuna go'aansanaya in haddatan hub ahaan uu adeegsado, isagoo doonaya in haddatan uu ku daciifiyo wiilka boqorka. Wiilka boqorka ayaan arkayna in kor oo ka raadinayo. Wongeli wuxuu dareemayaa in macalinkiisa xaaladiisa aad u sii xumaanayso, wuxuuna fahmayaa in haddatan uu u baahan yahay meel nadiif ah. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay biyo oo cabo. Halkaasaan arkayna Wongeli inuu u sheegay in waqti yar oo sheegay, isagoo doonaya in haddatan wiilkan oo dilo. Wongeli ayaa isticmaalaya awoodiisa isagoo bilaaba in meesha uu kasoo tago, wuxuuna imaanaya geedaha canabka, wuxuuna barayaa dhiiggiisa. Markaasaan arkayna geedaha canabkan hadartan dhaawac xitaa ay gaarsiinayn Wongeli, iyagoo u malaynaya inuu yahay waalidkooda. Dhan kale waxaana arkaynaa boqortooyada hadartan inuu isku dayo in meesha uu ka baxsado, laakiin waxaana arkaynaa ciidamada boqortooyada inay soo weeraraan, waxayna bilaabaya in hadartan ay soo harareen. Ninka ayaa bilaabay inuu qol, wuxuuna yidhi anigaa iska oo dhahan hantidan oo dhaya, waxaan igaa tageen oo dhaha qoyskii oo dhaha ma dhiibi kari, waayo bahalkan waa dhaxal oo dhaya. Laakiin cunuga kale ayaa u imaanay, wuxuuna u sheegaya inuu isi oo keelo, wuxuuna yidhi boqorka yar ayaa keelo oo dhaha waa inaa isiisaa. Laakiin markaasaan arkayna inuu dagaal isku diyaarinayo. Wiilka yar ayaan arkayna xirfadiisa aadna u sareyso, wuxuuna dilayaa ninkii kasoo horjeeda. Halkaasaan arkayna dadka dhammaantood ay yaabayaan. Wiilka wuxuu qaadanaya gambaleelka isagoo bilaabay meesha oo ka tago. Wiilkan waxaa awow ah ninka aadka u xumaa ee boqorka ahay. Halkaasaan arkayna inuu yahay wiilka ugu yaraa oo uu yahay. Markaasaan arkayna si fiican inuu u dhaqmay. Wiilka ayaa u sheegay in maanta oo taga suuqa, wuxuuna kasoo helay gambaleelkani. Awow ayaa hadlay, wuxuuna yidhi waxaa rabtaa kasoo qaadan kartaa oo dhaya suuqa oo dhaya, waayo wiilkiisa aad buu ugu jecel yahay. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka Boqorka inuu kusoo deganaya keenta, wuxuuna arkaya dhiigga Wonkeli. Markaasay yidhi, inta ayaa joogtaa oo dhaya, meeshan ayaa ku dhuumanaysa oo dhaa, soo bax, isagoo isticmaalaya haddeertan seeftiisa. Markaasaan arkayna geedaha canabka inay soo weerarayo. Wiilka wuxuu isku daya inuu isdifaaco, isagoo haddeertan rabo inuu geeda oo jarjaro, laakiin geedaha canabka waxay bilaabaya in si xun isku duduubaan, iyagoo haddeertan awoodda dhan u geysanaya. Wonkeli ayaana arkayna meel dheer inuu ka fiirsanaya. Markaasaan arkayna jaaniskiisna ka faa'iideysanaya. Wiilka wuxuu isku daya inuu haddeertan oo isticmaalo seefta. Sidoo kale waxaan arkaynaa in seefta oo isticmaali karin. Waxaan arkaynaa inay soo weerarayaan geedaha canabka wiilkani, laakiin wiilka waxaa badbaadinaya gaasaan oo watay. Halkaasaan arkaynaa geedaha canabka isku dayaya inay jibiyeen. Gaasaankan aad buu u sariyay wiilka. Waxaan arkaynaa inuu qoslay, laakiin Wonkeli ayaa soo baxay isoo isticmaalaya awoodiisa dhiigga oo seefta. Markaasi uu bilaabay inuu kusoo weeraro, waxaan arkaynaa inuu fududeeya in gaasaanka uu jabiyo, isigoo doonaya in haddatan wiilkan oo dilo. Wiilkan markuu arko aad buu xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu sheego Wonkeli inuu dili doono, isagoo bilaabay inuu dhaho, sidii adiga halkan ku joogta u dhaya. Wiilka boqorka ayaa aad u xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya in geedaha canabka oo jaro, isagoo bilaabay in haddatan usoo weeraro Wonkeli. Wonkeli ayaa bilaabay meesha oo karo. Wonkeli wuxuu arkaya in wiilkan oo daba socday, isagoo aad u xanaaqsan. Waxaan arkaynaa geedaha canabka hormaa dhammaantood inuu jarjaray, wuxuuna isku dayaya in haddatan oo qabto Wonkeli, laakiin waxaana arkaynaa in keentan ay tahay keen halis badan. Wonkeli ayaa bilaabay in haddatan oo ka fikiro meeshii oo tegi lahay, isagoo bilaabay inuu raro. Wiilka boqorka ayaa ka xanaaqay. Markaas uu bilaabay inuu sheegay in maanta uu dili doono Wonkeli oo meel uu baxsan karay, isigoo dhayaya, maxaa samayn doontaa oo dhaya wiilka qiyaamada badan oo dhaya. Dhanka waxaan arkaynaa Wonkeli intuu rorayaan arkaynaa inuu istaaga. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hareeraha keenta, isagoo doonaya wadadoo ka bixi lahaa inuu raadiyo, laakiin waxaan arkaynaa wiilka boqorka inuu meesha soo gaara. Wuxuu bilaabay inuu qoslo, isagoo yiri, hadda taa inta u bixi doonto oo dhaya, maanta waa ku qabto oo dhaya. Wuxuuna sheegay inuu dili doono Wonkeli. La yaabay. Markaasaan arkaynaa wiilka inuu lasoo baxay awoodiisa seefta, isagoo raba hadda taa inuu isticmaalo tamarta leeca. Markaasaan arkaynaa dhiiggiisna ugu daray. Waxaan arkaynaa tamarta inay tamar aad u weyn, tamarta haddii aad u isticmaalayaan arkaynaa inay laba jibaar ay ka badan tahay. Wonkeli wuxuu isku dayay in hadda taa oo isdifaac, isagoo bilaabay inuu awoodiisa kusoo gamo, laakiin tamartan aad bay u sareysa. Waxaan arkaynaa inuu Wonkeli isku daya in meesha oo ka baxsado. Tamartan ayaan arkaynaa inay ku dhawaad inay disho. Wonkeli wuxuu ka codsanayaa macalinkiisa inuu markaan oo badbaadiyo. Macalinkiisa ayaan arkaynaa inuu isticmaalayo awoodda boodarka, isagoo bilaabay meesha inuu ku badbaadiyo. Waa markii ugu dambeysa lahiya. Markaasaan arkaynaa inuu aqbalayo Wonkeli. Waxaan arkaynaa mees lii badbaadinaya. Wiilka boqorka wuxuu u malaynayaa inuu dilo Wonkeli, isagoo aad u faraxsanayaan arkaynaa inuu fiirinayo, laakiin wuxuu dareemayaa in godka waxa kasoo baxaya. Wuu la yaabaya. Markaas ayuu fiirinaya godka ayaan arkaynaa qiic cagaaran kasoo baxay. Sidoo kale waxaan arkaynaa godka inuu ku jiray zombiye halis badan ee awoodiisa ay tahay awoodda cagaarka. Wuxuu bilaabaya inuu soo weeraro wiilka boqorka. Wiilka boqorka ayaa isku daya hadda inuu isdifaac soo bixinaya gaasaankiisa, laakiin markuu arko awoodda cagaarka wuu la yaabaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa Wonkeli xataa inay soo gaaraysa, laakiin wuxuu sameynaya gaasaankiisa. Halkaasaan arkaynaa wiilka inuu soo bixinayo gaasaan bir oo samaystay, laakiin gaasaan kale jawaab. Markaas isticmaalaya gaasaan kaleet, isagoo doonaya in hadda iska dhigo awoodda cagaaran. Zombiye ayaa bilaabaya inuu si xun oo u galo, laakiin wiilka wuxuu isticmaalaya awooddiisa seefta, isagoo doonaya in hadda taa oo ka takhaluso zombiye. Zombiye oo haysta dhagax cagaaran. Waxaan arkaynaa in seefta ay ka tarin. Wuxuu bilaabayaa inuu ku dhaco. Markaasaan arkaynaa wiilka inuu ogaana inuu dili karin zombiyo. Wuxuu bilaabay meesha oo ka baxsa, waayna sidiisa ayaa halis adartan gashay. Markaasaan arkaynaa zombiye inuu ka daba helin. Wuxuu bilaabay inuu burso wiilka boqorka. Dhanka waxaan arkaynaa Wonkeli inuu ku faraxsanahay. Wonkeli macalinkiisa, ninka awoodda badnaa, ayaa weydiinaya Wonkeli, sidee ku ogaata oo dhahay halkaas inuu joogo dhahay zombiye oo dhaya. Wonkeli wuxuu jawaabayaa macalinkiisa, wuxuuna ku yidhi, markaad duurkan ku ordaya oo dhaya, waxaa dareema oo dhahay ur qariib oo dhaya. Wuxuu sheegayaa dhankaas inuu ka dareemo wax halis ah. Markaas uu sheegay in dhankaas uu aaday, sidaasuna ugu sheegaya. Wuxuuna bilaabay inuu sheegay dhanka kaleeta inay ahayd dhan caraf badan. Markaasaan arkayna inuu sheegay in geedaha canabka xataa uu soo dhawaan karin dhankani. Sidaas darteed waxaa u isticmaala oo dhaya korsiga oo dhaya, waa ungaa oo dhaya inuu zombiye uu ku jiro. Markaasaan arkayna wiilka boqorka oo daciif in meesha oo korhoray, laakiin waxaan arkaynaa seefta Wonkeli inay soo weerarayso. Wuxuu bilaabay in hadda tan uu gambiyey, laakiin dhaawac ayay geysanaysaa. Halkaasaan arkayna inuu ku qaylinayo wiilkan, wuxuuna ku yidhi, soo baxo oo dhaya, waan oga oo dhaya in meesha aad joogtay oo dhaya, waxaan doonaya oo dhaya inaad la dagaaltamtid. Wiilkan Wonkeli wuxuu bilaabay inuu soo muujiyo, laakiin macalinkiisa ayaa la hadlay, wuxuuna sheegay in hadda tan wiilka ula dagaaltami karin. Wuxuuna yidhi, ani mar kale ma ku badbaadi karo dhaya. Wiilka wuxuu isticmaalaya oo dhaya awood seefta oo dhaa dhimashada, laakiin Wonkeli ayaa bilaabay inuu sheegay inuu weliba macalinkiisa, wuxuuna sheegay inuu dili doono wiilkani, isagoo hadda taa isticmaalaya awoodda seeftiisa ee dhiigga. Laakiin macalinka ayaa dhahay, tani waa khatar oo dhaha, ha sameynin. Wonkeli ayaa bilaabay in hadda tan awoodiisa oo isticmaalay, isagoo raba hadda tan inuu dilo wiilkani. Markaasaan arkayna seeftiisa inuu hadda tan uu ku sameynaya awoodda dhiigga. Wuxuu bilaabay inuu kusoo weeray. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiilka inuu isticmaalay awoodda seefta ee danabka. Waxaan arkaynaa labada seef inay isdhaafayaan. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysay aad channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka fur si aa u noqotay daawada ugu horey markaan soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doona video ka baxan dhayaa, sidaas nabadgelyo, bye bye.